Waan idin salaam saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saaraan, iloobi inaa muuqaalka laga noo saarto. Saaxiibada, sidaan ka warqabna filimka weyn lagu magacaabo Pakka Commercial, filimkan waxaa la daawan doonaa Jimcada kaabi nagu soo hayso, waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Gopichand. Akhbaarta cusub waxay tahay filimkan maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta jansuure. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan Pakka Commercial waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan US certificate ama Universal Adult Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diisa 12 sano ka yartahay filimkan markuu daawanayo waxaa qasabay qof mas'uul ah inuu shaleemad usoo raaco. Waxaa kaloo la xaqiijiyay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ku dhawaad inuu socnaa 152 daqiiqo ayuu socnaa. Ogaada, waxaana director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Maruthi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana US certificate. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimka markii Jimcada tiyaatar la saaro inuu saaxiibada qiimaha badan good opening la imaan doonaan. Sidoo kale ogaada, filimkan rugcadaaga lagu magacaabo Rao Ramesh filimkan door ay ku leeyahay. Sidoo kale jilaayaal kalena way ku jiraan. Sidaa daraaddeed filimkii Pakka Commercial waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bhoot Bhoot waqtiga rasmi la daawan doona ayaa shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaan iskugu jira horror iyo comedy, waxaana hogaamiyaalka Katrina Kaif, Ishaan Khatter, sidoo kale wiilka lagu magac Siddhant Chaturvedi ee filimkan door ku leh. Sidaa daraaddeed saaxiibada, official filimkan Bhoot Bhoot waxaa la daawan doonaa 7da Oktoobar ee sanadkan kuda jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa isla maalgelinaya saaxiibada qiimaha badan Farhan Akhtar. Sidoo kale nin lagu magacaabo Ritesh Tiwari ayaa filimkan wax ka qarash gareyn doona. Sidaa daraaddeed waa official filimka cabsida iyo sidoo kale shactaro iskugu jira lagu magacaabo Bhoot Bhoot waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaada 7da Oktoobar ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa cakaaro isku noqotay filimka NTR 30. Weli filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay tiimka baadgoob ugu jiraan atirishada filimkan atirisho koowaad ka noqon lahayd. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Junior NTR filimkan asaa hogaamiyka. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magac Koratala Siva. Saaxiibada qiimaha badan, tiimka filimka ilaa hadda waxay ku dhibootan yihiin sidoo kale atirisho koowaad siday filimkan uga heli lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna filimkan inta badan atirishooyinka dhankaasi Bollywoodka iska diidan, haba ugu horeyso Alia Bhatt. Sidoo kale atirishooyin badanna, saaxiibada qiimaha badan, way iska diideen. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay waxaa la dhexmaraya saaxiibada inay filimkan atirisho koowaad ka noqon doonto gabdhaha kala Kriti Shetty, sidoo kale gabadh lagu magaca Sreeleela inay atirisho koowaad ka noqon doonto, laakiin warkaas, saaxiibada qiimaha badan, been ayuu noqday. Sidoo kale inta badan maanta majaladaha ama wargeysyada dhankaasi gudaha dalka Hindiya kasoo baxa waxay qorayaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga yaabaa markii shanaad inay isla shaqeeyaan Samantha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Junior NTR. Sidan ka warqabna, NTR iyo saaxiibada qiimaha badan Samantha hore wax iskala shaqeeyeen afar film iskala shaqeeyeen, guul laxad la gaar. Sidoo kale filimkooda ugu dambeeya ee blockbuster ka noqday waa filimka lagu magacaabo Janatha Garage. Saaxiibada qiimaha badan, sida daraaddeed hadda waxaa laleeyahay markii shanaad waxaa laga yaabaa NTR iyo sidoo kale Samantha inay isla shaqeeyaan. Ogaada, filimka NTR 30 weli shaqadiisa maysan bilaaban, laakiin saaxiibada qiimaha badan waxaa la rajayn doonaa bilaha Oktoobar ama Agost inay shaqada filimkan bilaaban doonto, laakiin filimkan weli atirisho waa loo ayaa. Sidoo kale hadda sheekada waxay kusoo biisha watay in gabadh lagu magacaabo Samantha atirisho koowaad filimkan ka noqon doonto, taasna saaxiibada qiimaha mamaha lagu soo fadlay marka lagu dhawaaqa ayaa soo gudbin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa kamid ah Varun Dhawan ayaa banaanka soo dhigay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo wiilka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Anees Bazmee wuxuu ka codsaday in labadan jila uu hal film u sameeyo. Sidan ka warqabno, Anees Bazmee, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta uu sameeyey ninkan inta badan aflaamtiisa comedy shactires kugu jiraan. Sidoo kale filimka ugu dambeeya ninkan agaasima waa filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan ayaa mar uu waraysi bixinaya sidoo kale filimkiisa Jug Jugg Jeeyo markuu xayeysiin ballaaran u sameynaya, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan wuxuu banaanka soo dhigay rabitaankiisa in saaxiibkiisa Arjun Kapoor maalin uu shaashada la wadaago. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Anees Bazmee uu ka codsanayo in labadan jilaa uu hal film u sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, saaxiibada qiimaha badan, ninka inta badan saaxadoo ka maqnaa sanadkii 2020-ka ee ugu dambeysay film uu hogaamiye ka yahay in OTT-ga laga daawado. Wuxuu kusoo rogaalceliyay, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa Jug Jugg Jeeyo, inkastoo filimkan ganacsi gaabis uu sameynaya maalmaha shaqada sida loo soo gudagalay. Sidoo wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, fanka uu saldhigtay. Sidoo kale waxaa soo canbixi ninka lagu magacaabo Karan Johar, weliba sanadkii 2016-kii wuxuu kusoo canbixi filimka lagu magacaabo Student of the Year. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, qaabjilinkiisa aada looga raaxaysaa. Sidoo kale jilaaga inta badanna shaashadda wuxuu ka muujiyaa inuu yahay jilaa door walba loo dhiiba kasoo bixi kara. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha badan, wararka soo baxa waxay tahay ninka.
Inuu diyaar u yahay saaxiibkiis Arjun Kapoor inuu film la sameeyo. Sidoo kale uu jeclaan lahayna director Anees Bazmee inuu mashruuc u diyaariyo labadan jila uu gacanta ka saaro. Maanta gelinka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo gudbina filimka Jug Jugg Jeeyo. Filimka maalintiisa Isniin inuu 50 ilaa 60% drop out sameyn doono. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa maalinta Isniinta u sameeyey ayay shabakada Box Office India soo daaca isla fiirin doonaa. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Varun Dhawan, Kiara Advani iyo sidoo kale Anil Kapoor, Neetu Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan 60% hoos dhac ayuu sameeyey, sida hadda shaac ka qaaday Box Office India. Filimkan waa official, saaxiibada qiimaha badan. Shalayto Isniina wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4 karoor iyo bar, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, naxtin ama shock, maadaama filimkan Axadda uu soo xiray lacag gaaraysa 14 karoor iyo bar. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay 60% filimkan drop out ama hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed Isniintii wuxuu soo xiray 4 karoor iyo bar. Wadarta guud filimka 4 maalmood ganacsigiisa marka laisku daro, saaxiibada qiimaha badan, oo ganacsiga gudaha dalka Hindiya wuxuu maraya 39 karoor iyo bar ayuu maray. Stillna filimkan ganacsiganna kuma filna, saaxiibada qiimaha badan, hoos u dhac waali ayuu filimkan sameynaya maalmaha shaqada sida loo soo gudagalay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn Vikram weli filimkan ma hakanaya. Sidoo kale ganacsi macquul ay isku sameynaya 25 maalmoodna teatara ayuu saareen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka la isku daro. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaado filimkan ganacsigiisa dibadda, saaxiibada, wuxuu ku dhow yahay 390 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaara 190 karoor ay ka heleen. Sidoo kale, saaxiibada, waxaa loo odorosaya filimkan ku dhawaad cumraantiis inuu gaari doono 400 oo karoor. Sidoo kale ogaada filimkan Vikram, saaxiibada qiimaha badan, oo all time blockbuster ama darajada ugu sarreysa oo film gaari kara ayuu gaaray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Kamal Xasan filimkan kusoo rogaal celin. Sidaa daraaddeed akhbaarta cusub waxay tahay filimkan sidaan ka warqabna bisha July kaabi nagu soo hesay OTT lagu soo fasixi doono, weliba taariikhda 8 July ee OTT-ga lagu soo fasixi doono. Sidoo kale waxay u badan tahay filimka intaan OTT lagu soo fasixin darajada 400 oo karoor inuu gaari doono. Saaxiibadan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawada filimka Soomaalida aad ku jecelin. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, heesihiisana waa classic, ilaa maantadana waa la jeclaa, waana filimka lagu magacaabo Kya Dil Ne Kaha. Filimkan waxaa la daawaday 28-ka Juun 2002-dii. Hogaamiyaasha filimkan waa Tushar Kapoor iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Esha Deol. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Raj Babbar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saartay tiyaatar gaaraya sida hadda diiwaan gashan 220 shaleema ayaa laga daawaday. Wax lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 6.25 karoor. Cimrantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 4.23 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Kya Dil Ne Kaha natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 2,285,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 4.23 karoor haddii sicirka maanta lagu jaangooyona, almost, saaxiibada qiimaha badan, waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 22 karoor ay u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyo. Sidoo kale filimkan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecelyihiin. Sidoo kale Tushar Kapoor iyo Esha Deol bandhiga filimka ka sameeyana aadaa loogu ammaanay, kastoo filimka natiijahan uu noqday flop ayuu noqday, filim guuldaraystay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inagu dhan barnaamijkan Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilooba inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment noo qoreeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisa, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.